Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, bahda wasaaradda waxbarashada, ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Sheekh ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhig xarun laybareeri cusub oo laga hirgelinayo degmada Sheekh. Waxaana dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa dhammaan maamulka degmada Sheekh, bahda wasaaradda waxbarashada. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Cali Bulaale, oo ka warbixiyey ujeedka daafurka laybareerigan cusub ee laga hirgelinayo degmada Sheekh.
Halkan waxaan joognaa saaka buqacaddii ay u astaysay dowladda hoose degmada Sheekh laga dhiso public library, publicaas librarygaas oo ay yeelanaysa degmada Sheekh. Waa hawl muddo soo socotay, ilaa iminka 8-dii bilood damisaan wadnay. Waa hawl iska kaashadeen dhalinyarta degmadu iyo qurbajoogeedu. Waxaanu kaloo diyaarinay in ka badan ilaa 6000 oo buug oo yaala degmada yaala, buugtaasoo in muddo dayacna aanu u qorsheynay inaan u helno meel public ah, public library ah oo furan oo on open ah oo degmadu ay leedahay oo aan cid gaari lahayn. Kakaasaan dhex dhigana, insha Allahu tacaala.
Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey dhismaha librarigan cusub, islamarkaana ku bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadatay in la hirgeliyo dhismahani.
Waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno librarygii public-ga ahaa degmadu u lahayd. Way jiraan library iskuuladu leeyihiin, laakiin librarigan uu ka duwan yahay librariyada. Librarigan waa library cid kastaaba ay soo geli karto, waayo kuwa hore iskuullada iskuulkoodu baa lahaa, laakiin librarigan waa library ay ka faa'iidaysan karaan dadka magaalada jooga oo dhamme. Aad iyo aad baan soo dhalinyaradaas xilqaantay, muddo badan bay soo wadeen, fikir wanaagsan bay keeneen. Horumarkii ay markaa ku tallaabsadeen muddada ay soo wadeen waa ka maanta muuqdaa. Weliba aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Xabeeb oo arrinkaa culays badan saaray, in badanna nagala tashaday, in badanna wax naga weydiiyey.
Nimankaas dhalinyarada oo fikirkaa keenay, Alle jisaahay ka siiyo. Waa isla garab taagaynaa, waa la shaqaynaynaa, hiil iyo hooba isla garab taagaynaa.
Inamadan aad baan u hambalyeynaynaa inoo sameynaya library-ga, sababta waxa lahaa Sheekh waa hoyga waxbarashada, haddana may lahayn library international dadka ka dhexeeya. Library-ga lagu sameynayo maanta, laga sameynayo dowladda hoose ee cid walba ka qayb gelayso, runtii aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu bogaadinaynaa inamadan noo sameynaya, waana ku mahadsan yihin.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukur uu halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadatay in la hirgeliyo dhismaha librarigan cusub, islamarkaana sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax akhriska iyo waxbarashada degmada Sheekh.
Intii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatayna hambalyo baan leenahay, jazaakum Allahu khayran. Waxaanu ku boorinaynaa qurba joogta weliba degmada in iyaguna kaalintooda ay ka qayb qaataan. Waa library wax badan ka tiri doona degmada oo xagga aqoonta kordhi doona. Ciddii ka qayb qaadanaysana waxaanu leenahay, haddii la idhaahdo, gacantiina waa idin furan tahay. Waxaanu idinku boorinaynaa weliba inaad kaalin mug leh aad kusoo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.